Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Mukhtaar Kaamil, ayaa kulan isbarasho ah la qaatay qaybaha kala duwan ee maamulayaasha dugsiyada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kulankan ayaa waxaa wasiirka ku weheliyey wasiir dowlaha wasaaradda Axmed Naaji, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Cusmaan Siyaax. Isu imaatikan ayaa diiradda lagu saarayay is-xog wareysi ku aadan caqabadaha haysta iskoolaadka iyo baahiyaha ka jira, iyagoona maamulayaasha ay ka warbixiyeen baahiyaha ka jira dugsiyada. Sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Jubbaland ayaa ballan qaaday in baahiyaha kala duwan ee ka jira iskoolaadka ay wax badan ka qaban doonaan hadduu guulo saamaxo. Markuu uu soo idlaaday kulankan oo waqti dheer qaatay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mukhtaar Kaamil, isagoona ka warbixiyey ujeedka kulankani.
Kulankaas oo ahaa isxog waraysi aan iyo isbarasho aan ku sameyneynay maamulayaasha dugsiyada ku yaala Kismaayo ama degmada Kismaayo, aanan kaga dhegaysanaynay waxyaalaha uu qabsoomay oo run ahaantii aan dhihi karna wax badan ayay qabteen wasiiradii naga horreeyey iyo agaasinka oo hadda nala joogo oo nala fadhiyo. Warbixinadii afkooda aan ka dhegaysanayna ay ahaayeen kuwa aad iyo aad noo qanciyey, run ahaantii annaga lafteena nagu dhiirigeliyey meesha ay maanta taagan tahay inaan kasii wadno oon kasii dhaqaajino. Waa guul, way ku mahadsan yihiin bahdii waxbarashada ee naga horreysay ayagoo isku duuban oo maanta ay nagala fadhiyaan agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasinka waaxda macallimiinta. Run ahaantii kala warqaadashadaas kadib waxaan dhegaysanay caqabadaha hadda haysta oo insha Allahu raxmaan aan rajaynayna inaan annagana ka wasaarad ahaan, maadaama aan nahay wasiirada cusbaa, in aan wax ka qabanno oo weliba sida ay u kala daran yihiin aan u daraasayno haddii Ilaah yidhahdo. Intaa kadib waxaan macallimiintii aan kala hadalnay in ayagana wasaaradda ay uga baahan tahay wada shaqayn dhow, maadaama ayaga iyo iskuulaadkiiba loo dadaalay, in ayagana wasaaradda ay si dhow ula shaqeeyaan si iska warqabka dhinac kasta uu u noqdo mid ku dhisan kalsooni. Intaa kadib shirkii waa wuxuu noogu soo dhammaaday guul iyo is-afgarad, waana ku mahadsan yihiin maamulayaashii iskuullada degmada Kismaayo oo ayaga laftooda usoo dhabar adeegay kuna soo shaqeeyay duruufo adag oo kala duwan.
Ayaan la Aadan Axmed, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.